Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Say tihiin yaa qaraabo, my family, my asxaabteyda qaaliga ah? Maanta waxaan leeyahay ballan. Marka waxaan leeyahay basaa ku baxaa, qofkii qaaca ka baxo qabow ahaa waa ii jeedin mayno. Marka maxaan dhahay, maanta basaa ku baxaa. Ani badanaa bas ma ku baxo, waayo metro ii dhow oo diris ila ah. Kadib waa meesha baskaa soo galay, qabow waa jire, ma fahantee? Marka gudahaan soo galay, baska iima dhawey, waa iga tegay daqiiqadaha. Marka meeshaana fariista, meesha basaska lagu sugo waayo. Laami waa kana, baskiaan fiirino ilaa hadda waa sugowaa, daqiiqada usoo maraa, ma fahante? Marka maadaama aan soo daha, baska iga tegay, baskaan sugoobaa. Marka waa kaasaa mujeedaa meeshuu taagay baska, stoplichtiguu taagan yahay, weli waa sugowaa, ma fahante? Kadib waxaan isdhahay meesha bas kusii qabo. Hadda mujeedaa meeshaa fadhiya, waa kaas gudaha ku jira, qabowaan ka galay. Meeshaad shaambuina lagu xayeysiino, waa alaa daqiiqada ka dhiman, waa kaasa aan fiirinayay. Yaa baska ilaa hadda stoplichtigu oo taagan yahay. Marka meeshuu kusoo daahay ilaa hadda waa sugo waan ku dhahay, ma fahante? Meesha hadda winkel waaye, meelaha oo fadhiyada iyo waxaas lagu gagado waaye, ma fahante? Waa kaas, ma jeedaa meeshaas fadhi iyo waxaasaa lagu gagadaa. Kadibna ma aragtay, baski waa kanaa, hadduu soo dhaqaaqay, alxamdulilah calaa ultimo. Hadda waa kana inaan u taani kaligeela sugooya. Marka hadda waa kana baska oo ii imaaday 190. Marka insha Allah Alexander rabaa inaan u socdo oo winkelka. Kadibna waa kana, hadda waa soo koray, kaarka dhiiqsiiste, baskeygan jabiic kusoo dhawaa, waa ila haadoobaa. Marka insha Allahu tacaala nala socda asxaabta khaaliga, vlogyo badanaan iisoo wada insha Allah. Marka maadaama balan aan leedahay, isdhahay maanta vlog yar sii duub. Marka baskan u xiisa inaan raacado, waa kaas, waa ka tegtay, waa iga tegay. Kadibna gudahan soo galay. Marka meesha hadda balanta aan ka leeyahay aadaa dukaanka insha Allah fareeda aqaan iisoo duuba insha Allah. Waxyaalo badan aa lasoo jibiyey. Kadibna gaxwadeeda soo shubta, waa kana meesha balanta kala haya soo aaday, inteeda janjaraasaa soo koray. Marka gudaha hadda ugalaa, meeshaan ku jaakad weynahay. Kadibna maasha Allah dukaanka wax badan ay soo jibeen. Telefishinaha dhootaan si fiican u duubaa telefishinahan waxaan dhan waa lasoo jibiyey. Black Friday waaye, Black Friday ma eed Yusuf? Black Friday mo?
Black Friday.
Black Friday waaye, adama karaayo, mafahanta erkaas. Kadibna meeshaan iskaga gaxweysan, waa balantaa sugaayay. Kadib waxaan isla intaa balanta leedahay meeshaan isku cacajibaan, kaamera iska duuduubay. Asxaabta qaadida iisoo dhawaada. Markaa kadibna gaxwadii iga dhamaatay, gaxwo kale haddana soo shubtay. Yaa samiiriis wax free ah loo sheegay, ilaahayo waadhe waxaa hadaa lagu dhihi beeso waay, haddii lagu dhihin maanta dhan iskaaga naqanay. Ani dukaanka hadaa taga waaba iskaa iyadoo meesha maraad maanta balanaa kale anoo balan kaleyn xataa walaahi gaxwaa waa kasoo maraa, waa ka cabaa. Kadibna waa kana maasha Allah. Kadib balanta hadda lee wacaa, maasha Allah. Bis balanta markaan galay aa balanta kasoo baxay, haddani koo kalaa soo shubta haddani. Ilaahu imaakana gel rabiyo. Maanta waxaa lacag waa dila dhila walaahi bilaasaan gaxwada mucaawilaheen dadow, mafahat? Kadibna keegeraan wata xasna ama iska sii quraactaa baahi ay qabato. Kadib waxaa le warqadan buubuuxi, qalinaa laga keenay iyo buug iyo warqad, warqadan buubuuxiyaa la dhahay. Marka nambar yar leel rabo bis, nambarkaas u fiifiirina, u fiifiirina, alxamdulilah. Marka dambe waa helay nambar 6 leel rabo inaan qoro, ma fahanta? Meesha nambar badanaa ka buuxo. Marka adi inaa dooratid waay nambarkaaga, waa la fiirinaa maskaxdaada nambarkaa dalbatid. Marka alxamdulilah nambarkii saxda Ilaahay uu aadiyey, waa kaas, halkaas nambar leleeyay waa qore. Kadibna maasha Allah gaxwadeeda caway, keygeyga iska cunay. Marka maasha Allah waxaase dukaankaanito dad badanaa u baahan ama usii duuduubtaa isdhahay. Marka insha Allah vlog qurux badan dukaanka dhexdiisa kusoo sameeyey. Kadib balanta markay ii dhamaato, waa kana hadda mujeedaa geedkan burka lagu qasaa, bur gacan lagu qasaa, shamee laga tegay ya meeshaana burkaa ku shubanaya ukuntaada, waxaa wixii rabtid, hadaa canjeero qasays, hadaa muufa qasays, waxa walba adi. Kanoo kaleeto waa kana birta hilibka shiidaysa waaye, ma fahamte? Intaa hilibka shubanaysaa waatana, ma aragta? Dhinacaasna waa kaasaa burka ku qasane, waa lagu fududeeyey. Dhinacaan hilib waa ku shiidan, dhinacaasna burkaa ku qasane, mujeedada waa kaasaa. Walaahi maasha Allah biraha waa soo jeclaa, birtaa leetana burkay kuu fudunee. Biraha gacan lagu fidiy iyo sabaayadan fidiy iyo waxaasoo dhan ma jirto. Waa ka burkaa waa qasane, mujeedaa? Waa kaas, gacanta dhan ma aan hadda. Kanoo kaleeto isna naftirkiisa waa maaragtay burka lagu qasaa, maasha Allah. Geedkan yaanyada iyo waxaas iyo waa lagu shiidaaday. Marka maasha Allah walaa alaabaa soo baxda, wallahi maasha Allah tacaala. Adduun waa la tegay, buraa gacan lagu qasaa iyo waxaas dhan waa laga baxa. Ani marka kanaa rabay, qof waxaa u dara mugtee qasaalada alaabta lagu dhaqaayo aadaa loo soo jibiyey, maasha Allah, qasaaladaha alaabta lagu dhaqaayo. Marka walaa Black Friday qof ka faa'iideysto maalinta jimcaha.
Waa kas hadda 650 waaye khasaaladaas oo saas u qurxoon oo qalinka ah. Hadda kama jeedaa, waxaa umaleynaya amaajo yaa amaajo umaleynaya. Aad fiiri, khasaalad dhana kuu taal ma lagu maleynaya jikada hada amaajo inay kuu taal loo maleynaya. Arkan oo kale fiiri, qasaalada alaabta lagu dhaqaayo waa, maasha Allah. Waa kaas hadda, kaas 1000 iyo wax la jiro waaye, aaday qaali u ahaayeen kuwaas. Kan hadda 550 waaye, ka amaajo u eka. Kuwa amaajada u egaa raqiis ahaay. Hadda kan amaajo u eg waxaa waaye 400 aa ku qoran. Qasaalada waa kuwaana, maasha Allah. Qasaaladahan qasaaladaha electronic ugu dambeey waaye, 2000 waaye iyo wax la jiro. Midkan kalena 1000 waaye, maasha Allah. Marka Black Friday haddaa ka faa'iidaysat, maasha Allah, khasaaladahanito aaday qaali u ah, 5000 iyo 4000 ay ahaayeen. Hadda maasha Allah kunaa laga soo dhigay, 1500 iyo 1000 iyo wax yar ka jabanaa laga dhigay. Kuwaan kuwa oo waxaa waaye raashinka lagu karinayo, jalaajiyaalka, maasha Allah. Jalaajadan hada ujeedaas u intee laba albaab ay leedahay, maasha Allah. Jalaajo aad u weyn waa laan way cajibis, maasha Allah. Family aad u weyn ay ku fiican tahay, maasha Allah. Waxaa dhinac ku arso, waxaa dhan jalaajo waaye, jalaajo qalin aad kan oo kaleeto. Biyaha ma jeeda intee kaaga soo baxaa, ma jeedaa? Biyo baraf iyo geli iyo biyo baraf iyo soo dar iyo waxaas dhan maba laha. Bel kunjeerka aad oo dhinaca wiira, laakiin laba dhinaca laga furaa. Waana kana hadda biyaha intaa ka shubanaya, dhooti soo qabow meesha kaaga soo baxayaan. Kadibna maasha Allah, vlog qurux badanaa dukaanka hore uu sii sameeyey. Kadib khasaalada qurux badanaa arka haddani. Khasaaladahanita maasha Allah, kuwa daali oo qaali way ka raqiiseen, kuwaana aad u raqiisan. Kuwa daali ma aragta, khasaaladaas sid aad ay qaali u ahaayeen, qalajiyo iyo khasaalo isku dar. Marka waxaan isdhahee 600 waaye, majeedado khasaaladaha aad ay raqiis u yihiin. Marka waxaan isdhahay maadaama hadda kuwaan kuwa guriga lagu haaqayo waa Uberka soo diyaara lagu keenay, gacantaa lagu qabsanay haaqin camal waaye. Kuwan kuwa dhagaha waaye la gashanayo oo wax laga dhageysanayo. Marka waxaa isla maadaama dukaanka aad joogto baranka lahayd ama toos u duubta, dad u baahanaa jiro oo walaalaha walaa gabdho badan waxay dhahaa kaa faa'iidne. Marka meeshaaneed yaa ah iisha mobeelka intay saarta meeshaan isku cacajibinaysaa, ciilkii Xamar iga soo kor ilaa hadda waa iga deglaaya, ma fahamte? Kadib meeshaan isku cacajibinayay. Hadda telefishinaan duuba, koobkii kofayna waa wataa, waa kana koobka bishiin ah. Telefishinaan duuba. Marka waxaan is dhahay dad u baahan, wallahi hadda lacag leewma soo iyo xayeysiin lema dhihin, laakiin wallahi gabdho badan ay dhaheen, maasha Allah, gabar maalin hadda aan soo duulin baa karka wallahi amaajo u baahnay tir way doonatay. Marka waxaan is dhahay uu faa'iideeyay dadka walaalahaaga ah, matalan inuu u baahan yahay qofaa telefishin u baahan, qofaa jalaajo u baahan, qof wax u baahan. Maalinta Jimcaha beri waa Khamiis hadduu Ilaahay yidhaha. Jimcaha haddaa tagto wax walbo raqiis waay, maasha Allah. Haddaa jalaajo u baahan tahay, haddaa telefishin u baahan tahay, haddaa khasaalad u baahan tahay, kuwii hadda kuu sheega burka lagu qasay haddaa u baahan tahay, geed hilib lagu shiiyo, wax walbo adi, maasha Allah. Hadda waan telefishin oo 550 waa telefishinkan, waana telefishin macquul ah walaahi. 1000 iyo wax la jiro ahaa, aad oo raqiis loogu dhigay, kala bar lacagtiisa waa. Hadda kan 1100 waaye, maasha Allah. Telefishino oo ma aragtay original ah waaye, maasha Allah. Matalan qof telefishin rabaa jiro ma oho oo aad telefishin oo ah muctaad u ah. Marka maasha Allah, maalin Jimcahana insha Allah vlog aad iyo aad u Black Friday waa niisoo duubi doonaa insha Allah, sida alaabta loo jibiyay ee raqiis u yihiin. Aisha meeshaan ay ku haadaysaa, maasha Allah tacaala. Waxaanu telefishinaya ii raro guri ii geeyaan taagan. Ana mugo telefishinkan ka helo walahi, telefishin qiyaas oo beel ah walaa, aadna uma weyn, aadna uma yaro, dhexdhexaad waaye walahi, maasha Allah. Marka waa kaasahe. Kadibna winkalka waa kana saana u yaalaa, maasha Allah. Kool bulila la dhahaa qofti rabo janjaraha kasoo degto waa kasoo dhamaaday. Yaa aniga qasaalada alaabta lagu dhaqaara walaa faray daaqa usoo dhaqana insha Allah. Inkasta haddaba weli baray fareeqta oo hadda xataa lagu jiro. Kadib iPhone 17 hore usoo mara, waa kana yaa indhaha kusoo nuurnuursaday. Kadibna banaankaa usoo baxay, maasha Allah. Maalinta Jimcaha aad iyo aad ay wax kaas u jaban yihiin, haddaba way jaban yihiin, laakiin Jimcaha kadib koraa soo aaday, janjarada jabic kusoo dhahay. Yaa qabown waa jiraa, jaakadeed weyna meeshaan kuu jaakad weynahay. Ani dhaxanta ma jecli yaa intarka markii lagaa jaakadee wey jug abo agoo aqla hala maclool buurnaal meesha anu ku hadaafaya. Waxaa arkaba kuraasman cusub oo lasoo dhigay meesha, qofkii rabo inuu ku nasto ama hunguri ku cunayo kaleet, maqaayadaha markaa hunguri ka gadato kaleet, ma aragta meel waxaa la sameeyey oo kuraasman ahaa arka. Waa kan kuraasmanka hadda new waaye, hadda la arkooga, hadda la sameynoowa, weli waa lagu mashquulsanaa. Kadibna waa kana, maasha Allah. Dadka aniga aan nool cadaanta waxaa lagu garanaa markii qabaan waxyaalaha oo diintooda, matalan December oo kaleeto. Waa kana hadda weli waa nalalkan oo kaleeto iyo aa la susuraa jidadka. Kadib dukaanaa soo galay, ya meeshaan ku fariista isku caajibin oo dukaankaana wax ka gatay. Hal shay aa u baahnaay.
Kadib meeshan isku cajibin waa iisha, maasha Allah, is cajabis kaala arag. Kadib waa soo baxay, maasha Allah. Nalalka waa kuwaan, ma jeedaa? Waxyaalaha nala susuraa suuqa dhan waa nalaa laga dhigaa, maasha Allah. Adduunka dhan waa la biriq biriq wallahi. Habeenaa niisoo duuba insha Allah, malacdee waaye wallahi. Suuqa dhan waa la nal, meel kasta waa la nal, maasha Allah. Waa dareemaya inay wax qabaan sida matala had Soomaali markii la joogo iidaha ma la dareemo, insha Allah. Anoo yara Soomaali, anoo naagweyn iid Soomaali maku qaadan, laakiin insha Allah ku qaadan. Anoo naagweyn ah Soomaali maku iideysanin, anoo yaras ayuu dambeeyay Soomaali iid anoo ku iideysto, insha Allah waa jecla, laakiin anoo qof weyn inaan ku iideysto. Nalalka waa kuwaan, ma jeedaa? Meel kasta waa nalaa laga dhigay. Kadib waa soo baxeen, taleefonka iga dama, sorry, vlog inaan nii dhamaystiraaro. Ninkaan arkay boorsaas weyn hadduu tuugsan waa, maasha Allah.